Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan xildhibaano golaha wakiilada ee Togdheer ka tirsan iyo guddida ololaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay joojiyeen isku soo bixii maalinta berri ah loo ballansanaa in cududa ururka uu ku soo bandhigo, iyagoo sheegay inay la dareen yihiin shacabka Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay colaadu ka dhacday ee jiidaha Qorulugud. Waxaanay go'aansadeen inay ku bedelaan ololaha iskarabtaagga ciidamada madaniga ah iyo kuwa qarankaba. Geesta kalena waxay gaadhsiiyeen kaalmo oo ay booqasho ugu tageen dhaawacyadii ku soo dhaawacmay dagaaladii shalay ka dhacay duleedka Qoruluguda. Gudoomiyaha ololaha urur siyaasadeedka ee gobolka Togdheer Siciid Saleebaan Mire, xogayaha ururka Cabdikhaaliq Maxamed Cabdilaahi Awal Bari, xildhibaan Jamaal Maal Cali Aadan, gudoomiye Axmed Cabdi Dhimbil, siyaasi Axmed Cabdi Falay iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay shirkan jaraa'id waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma jiro, waxaynu halkan u nimi inaynu munaasabaddii 3da Nofembar aynu joojinnay kuna beddelnay taageerada iyo isgarabtaagga ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muhiimadda koowaad waaba intaaba.
Halkan waxaanu ku taagannahay waa urur siyaasadeedkii gobolka Togdheer, qaybihii ee Kaah, qaybtii kambeynka, qaybtii guddiyadii gobolka, xubnihii, xogeyayaal. Waxaanu halkan xildhibaano baarlamanka oo heer qarana. Waxaanu halkan fariintaanu ka gudbinaynaa maanta ay tahay fariin ku saabsan wacyigan cusub ama arrimahan cusub ee soo kordhay iyo bannaanbaxayagii oo ku beegnaa berrito waxa aanu ka yeelayno, taasoo aanu go'aansannay in berrito bannaanbixii aanu u lahayn haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, annagoo la dareena shacbiga iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, inaanaan ku dubaaldegin oo ku dul bakhaanbakhin isu soo baxaa berri ee aanu shacabka iyaga la dareen noqonno, u gudbinno qaadhaamada wixii aanu awoodi karayno, dhaawaca iyo goobaha jiidaha dagaalkaba. Guddiyaanu dirnay oo aanu u dirnay Qorulugud, wixii taakulaha naga tegayey way gaadhsiiyeen. Halkanna dhaawacyadii baanu imika ka soo baxnay oo ladan oo alxamdulilaahi aad iyo aad u ladan, iyagana kormeer baanu ku soo samaynay. Taas aawadeed waxaanu idiin soo gudbinaynaa shacabweynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer oo dhan, inaynu berrito ku beddelanay isu soo baxaynii dareenka shacabka iyo inaynu taakulayno ciidamadeenna iyo shacbigeennaba. Taasaynu ku midowsannahay, taasaynu haddii alaba ku roonahay ku dabaaldegaynaa oo inoo ah inaynu jiidaha iska xaadirino iyo inaynu haddii alaba kuu roon yahay shacbigeenna la dareen noqonoba si gaargaara. Ilaahay baa mahad leh. Farriintaasaanu idiin soo gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaanu leenahay gacanaynu wax ku dooranno iyo gacanaynu ku dagaalanno labadaba waa leenahay.
Laakiin tii urur ahaan waa soo kormeeray, wixii aanu odhan karaynay waa nidhi, wixii aanu geyn karaynayna waa u geynay. Annagoo guddigii kaambeenka gobolka ah, kolley sidaa guddoomiyuhu sheegay, dareenkaasaanu ku wada soconnaa inaannu beritoole bulshada reer Somaliland ee dhibaatadii dhaawacu uu gaadhay aanu la dareen noqonno oo aanu bannaanbixii iyo soo bixii iyo xafladayntii aanay noqonin, nooc ka duwan oo aanu ciidanka isgarab taagno, oo calanka Somaliland aanu maaragtay isgarab taagno. Arrintaas baanu u beddelay haddii Ilaahay ka dhigo ololihii beritoole. Kolley si guud ololuhu wuu iska soconayaa, laakiin waxa weeyaan arrintii weynayd ee khayreedda laga hadlaayey ee laysoo bannaanbaxayey ee la xafladaynayey, waxa weeyaan xaggan in ciidanka la isgarab taago, arrintaasu baanu u beddelay haddii Ilaahay ka dhigo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wasalam. Maanta waxaanu shirkan jaraa'id halkan isugu nimi inaannu caddayno oo muujinno haddaannu nahay urur siyaasadeedka Kaah soo bixii ka dhici lahaa gobolka Togdheer berito ee qorshaysanaa inaannu ku beddelnay taakuulaynta dadka ee dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalka Qorlugud, oo aannu muujinno inaannu dadkaa la dareennahay haddaannu nahay ururka Kaah. Wixii taakule aanu awoodi karaynay horena waanu dirnay, iminkana diyaar baanu nahay. Soo baxayagii berito ee dhici lahaa, ee khayriyadda ka dhici lahaa, xafiisyada ka dhici lahaa, ee gobolka Togdheer ka dhici, degmooyinka ka dhici lahaa, dhammaantood waxaanu ku beddelnay si in qof waliba halkuu joogo uu dagaalka iyo dadka magaranaysa xaqdarrada loogu soo duulay iyo deegaanka xaqdarrada loogu soo duulay inuu isgarab taago. Qarankaanu garab taagannahay, deegaanada lagu soo duulay baanu garab taagannahay, gacanna waynu ku codaynaynaa oo doorashadu baaqan mayso.
Doorashadu marnaba baaqan mayso, gacanna waynu ku codaynaynaa, gacanna dalkaynu ku difaacaynaa.
Sheegay maanta waxaanu la dareennahay haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Kaah ee heer qaran, heer gobol iyo heer kaambeynba oo halkan ku sugan, waxaanu la dareennahay dadkayaga halkaa sida gardarrada ah loogu soo duulay ayaanu la dareennahay. Waxaan leenahay reerka taageerayaasha iyo guud ahaanba Somaliland, difaaca dalka ayaynu diyaar u nahay haddii Ilahay ka dhigo. Waa in dalka la difaacaa, waa in cadowga ku soo duulay ee shaararka khariban sita waa in laga difaacaa dalka haddii Ilahay ka dhigo. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu leenahay insha Allaahu wixii hiil iyo hooba waanu la berber taagannahay dadkeenna Somaliland.
Waxaanu maanta halkan runtii waxa weeyaan aanu ku shaacinaynaa in bannaanbaxyadii berri ka jiray ee ka dhici lahaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco iyo degmooyinka hoos yimaadaba, runtii waxa weeye inaannu berrito aanu ugu talagallay inaanu ay noqoto maalin runtii waxa weeye taageerayaasheedu ay ku muujiyaan dareenkay u hayaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan deegaanada runtii waxa weeyaan sida gardarradaa loogu soo duulay ee runtii waxa weeyaan lagu soo duulay ee deegaanada Qorilugud, ee runtii waxa weeye inay u muujiyaan runtii taageero loo muujiyo. Sidaa daraaddeed berrito aanu jiri doonin runtii fagaarayaashii magaalada Burco iyo eriyadeeda laysugu iman lahaa, oo aananu ku bedelay runtii waxa weeye inaanu runtii dareen magaalada Burco iyo eriyadeeda laysugu iman lahaa, oo aananu ku bedelay runtii waxa weeye inaanu runtii dareen u muujino iyo damqasho iyo isbarbartaag runtii dadkayaga, waxa weeye deegaankayaga. Runtii waxa weeye waxaananu halkan uga sheegaynaa cid kasta oo maanta doonaysa inay Somaliland dowladnimadeeda, doorashooyinkeeda iyo isku tashiga ummadda ay wiiqdo inaanay wiiqi karin. Waxa weeyaan wax allaale waxay yeeli kartaana jirin dalkani.
Cabsa Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.